Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan isla eegi doonaa suuqa cryptocurrency xaaladiisa, meesha uu ku sugan yahay, iyo sidoo kale waxaan ka rajeynayna ma hoos buu aadi doonaa mase kor. Runtii 24-kii saa lasoo dhaafo suuqa wuxuu sameeyey hoos u dhac aad u weyn. Bitcoin waxay gaartay ilaa iyo 104,000 ayay hadda maraysaa, waxay dhacday 149 ayay dhacday. Haddii Bitcoin intaas dhacdana, coinanka kale wax badan ayay dhici doonaan. Waqti xaadirkan ma tahay waqtigii saxda ah ee suuqa la geli lahaa, mase suuqa banaanka ayaan ka joogaynaa? Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkaas ayaan ka hadli doonaa, waan isla falanqeyn doonaa suuqa technical ahaan iyo sidoo kale fundamental ahaan. Waxaan ku bilaabayaa wararka ugu muhiimsan ee suuqa cryptocurrency. Sidaa ogtiinba, saaxiibayaal, waxaa socda dagaalka Iiraan iyo Israel, kaas oo meel xun maraya, sidoo kalena ayna halis loogu jiro in markaan ay soo farageliyaan quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Ruushka, Jaynaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Haddaba waxyaabo waaweyn ayaa la filayaa dagaalkan Israel iyo u dhexeeyana Iiraan, si gaara ayaa isha loogu hayaa. Maanta waxaa la jabsaday exchange-gii ugu weynaa ee dalka Iiraan aan dhaho, waxaana laga dhacay lacag 48 milyan oo doolar ayaa exchange-gaas laga dhacay. Waa in tusi doonaa lacagtaas meesha lagu shubtay iyo walletka hadda ay ku jirto. Sidoo kale Ruushka ayaa digniin adag u diray Maraykanka oo ku saabsan in yacni Maraykanku uusan ka qayb gelin dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan. Haddii Maraykanku uu ka qayb galo, waxay noqon doontaa runtii xaaladdu mid cirka isku sii shareerayso oo aan laga soo kabsan doonin. Walletkan waxaa waaye walletka kooxda dhacday dalka Iiraan ee exchange-gooda Nobix. Waqti xaadirkan aan muuqaalkan duubay waxaa ku jirto $49,454,023 ayaa ku jirto. Lacag aad u badan waaye. Lacagtaasna waxaa laga dhacay hal exchange. Inkastoo exchange ahaan marka loo fiiriyo lacagtan ay tahay lacag aad u yar, haddana exchange-gan ma ahan exchange sidaas u weyn oo macaamiil badan ma uusan lahayn. Markaas agtiisa waxay ka noqonaysaa lacag aad u weyn runtii. Lacagtan qayb ka mid a waxaa waaye, sida ujeedaba, $6,000, 6,298 waxaa loo haystaa TRX ahaan, halka inta kalena 49,444,909 doolarna loo haysto iyadoo USDT oo caddaana. Haddaba dhacdadan ayaa ugu muhiimsan runtii. Sida ujeedaba, 18-ka Juun maanta waaye. Lacagtan waa recent activity, yacni dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey markii ay sameeyeen waaye, oo yacni akoonka dhanba maanta la jabsaday, lacagtana maanta lagu soo shubay, waana lacagta kooxda dhacday ee exchange-ga la yirahdo Nobix. Marka dagaalkii Iiraan iyo Israel runtii meel xun ayuu marayaa. Si kastana mar kasta, sanad kastana Iiraan iyo Israel mar ka mida way isdagaalaan. Sida ogtiinba, sanadihii lasoo dhaafay waxaa isdagaalaya Xamaas iyo Israel. Iiraanna waxay gacan siinaysay Xamaas ayay gacan siinaysay, markaasna saameyn weyn ayay ku leedahay suuqa cryptocurrency. Haddaba suuqa cryptocurrency waa suuq ugu fudud ee ka fal celin kara dhacdooyinka noocaana, sababtaa waa suuq aad ugu nugul markay dhacaan. Dadkuna inta badan way ka cararaan suuqa maadaama uu aad u riski badan yahay. Sidaa ujeedaba, wiigan ama asbuucan lacagaha dhan way daadsan yihiin, lacag kor joogto ma lahan. Haddaba haddaan run kuu sheego, markan waa marka suuqa la gato oo laga faa'iidaysto, laakiin trading maya, trading ahaan macquul maahan suuqa. Buy low sell high istiraatiijiyad laa jirto oo suuqa looga shaqeysto, taas taa isticmaalayso adoo yacni wax maaragta technical aan markaas ku tashanayn. Technical ahaan suuqa meel fiican waaba joogaaba, waa isticmaali kartaa, balse trading ahaan suuqa ma kugula talinayo inaad hadda gasho. Coinanka dhan waa ujeedaa say u daadanayaan. Bitcoin ugu horeysa waa ay daadatay oo 108,000 ay kasoo daadatay, maantana 104,000 ayay maraysaa. Haddaba suuqa maxaan ka filaynaa? Xagee la gaari karaa? Waxaan isla eegi doonaa technical analysis sidoo kale, maadaama technical analysis asana waxyaabo badan oo noo sheegayo. Sida halkan ka aragtaba, Bitcoin waxaa la joogaa runtii meel aad iyo aad, yani areadan ayaa correction lagu gelaya. Haddaba Bitcoin waxay u badan tahay inta dagaalkan ku jiro, haddii xiisadu sidaan qabow ay kusii socoto, sida aniga aan saadaalinay, in Bitcoin ee areadan ku laalaabo doonto ayay u badan tahay. Haddii dagaalku uu sii kordhana, Bitcoin waxay imaan doontaa ilaa areadan ayaa macquula in Bitcoin la keeno, halkan aan ku calaameynayo oo ah areada 89,000. Aan ahaana waa sida aan u badinayo Bitcoin in halkan la keeni doono dagaalkan. Yani hadduu sii kordho dagaalku, Bitcoin shaki oo ma lahan in halkan la keeni doono, balse haddii dagaalku yiraahdo ama laga heshiiyo, yani suuqanna waa soo hagaagaya. Bitcoin waxay joogtaa runtii meel aad u fiican. Halkan waxaan ka rajeynaynaa Bitcoin dhaqaaqan waa u dhammaaday, dhaqaaqii saddexaad inuu halkan ka dhici doono. One, two, three, dhaqaaqii saddexaad ayaan Bitcoin waxaan ka rajeynayaa inay cirkaas keli doonto. Ilaa 110,000 ayaan ka rajeynaa, waase markii dagaalkan uu dhammaaday kadib ayaan ka rajeynaa. Haddaba Bitcoin si kastaba ama dagaalkan ha dhamaado ama dagaalku ha sii kordho, Bitcoin waqti xaadirkan uma diyaarsana inay dhaqaaqdo oo dhaqaaqan ay samayso. Waqti xaadirkan uma diyaarsana. Bitcoin meelahan oo kale inay imaato way u badan tahay, meelaha inay inta ku soo nasato kadibna Bitcoin la celi doono, waana sida aan saadaalinayo. Haddaba coinan badan ayaa chance oo ay ka mid tahay coinka la yiraahdo Solana oo joogo runtii 144 waqti xaadirkan. Solana.
Sida ogtihiinba, ilaahay halkan ayaan ka rajeynaa, sida muuqaalka hore kula wadaagaba, inay gaari doonto. Haddii meelahan la imaado, BB-gan in laga celi doono ay u badan tahay, order block-gan in laga celi doono. Haddii dagaalku sii kordhana, technicalkan waxba tari maayo. Haddaba waxaa la rabaa marka inaad ishu ku hayso wararka suuqa kasoo baxayo. Xaaladuna meel xun ay maraysaa runtii. Haddii dagaalku sii socdana, waxaa soo fargeli doona Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka iyo wadamada kale. Iiraan waxay iyada naftirkeeda, inkastoo hadda aysan haysan taageero dhab ah oo uga imaanaysa dalal shisheeye, balse haddii dagaalku uu kordho oo Marinka Hormuz ay xirato, waa macquul inay hesho taageero badan. Haddaba suuqa waxaan kula talin lahaa waqti xadirkan, haddii aad tahay investor, waqti xadirkan inaad suuqa gadato ani ahaan waan kugula talin lahay. Sidoo kalena lacag USDT aad reebato si aad suuqa meel hoose uga iibsato. Haddii aad trader tahana, waxaan kugula talin lahaa suuqan inaad banaanka ka joogto. Qofka traderka waa inuu emotionkiisa xakameyn karo, uu yaqaano goorta suuqa la galayo iyo goorta ay tahay in suuqa banaanka laga joogo. Haddaba ani ahaan sidaas ayaan kugula tali lahay. Suuqa cryptocurrency runtii dhaqaaq fiican ayaan ka rajeynaynaa markii dagaalkan uu dhamaaday kadib. Shakina ma lahan, markii dagaalkan laga heshiiyo suuq waa soo laabana, ma fahanta? Taas shaki ma lahan, waa mid laisku haleyn karo 99%. Ugu dambeyntii waxaan kuu soo koobayaa si aad u barato suuqan cryptocurrency. Soo booqo website yaala qaybta descriptionka, linkiisa ayaan soo dhigi doonaa. Halkaas ayaad ka baran doontaa suuqa cryptocurrency. Haddii aad rabto inaad fursadahan ka faa'iidaysato sanadkan, runtii waa sanad suuqa cryptocurrency lacag badan laga sameyn doono. Qof kasta oo Soomaaliya oo markaan ka faa'iidaystana oo naftiisa mahadin doono. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa guul. Waxaan rajeynaya inaan muuqaalka isla fahnay. Haddaad trader tahay, suuqa banaanka joogan kula dhihi lahay. Haddaad sidoo kale tahay investor, wax ku dhihi lahay suuqa lacagtaada waa gashan kartaa. Mana ahan tala dhaqaale, la soco, suuqa lacagtaada waa gashan kartaa. Sidoo kalena diyaarso, u diyaar garow DCA. Coinanka badankood waa arkaysaa, NEO oo kale, Link oo kale, inay saaid u daadsan yihiin, Ondo oo kale. Coinka ugu yar wuxuu daadsan yahay meesha coinka ku jiro. Fiiri, coinka ugu yar waa 12%. Waa coinkan BGB la yirahdo, Bitget coin waaye coinka ugu yar. Marka waa aragtaan, marka waa xilligan oo kale xilliga laga faa'iidaysto. Hadhow markay soo laabtaan intoo kale dhaqaaqaya, ma fahamtay? Haddii lacagtaadu yaraa xataa lacag fiican aa kuu raacayso. Dhammaantiin guulaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.